Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay adeerkii oo lagu dilay caasimadda dalka Ingiriiska ee magaalada London. Abwaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doonayaa oo aan ugu yeedhay saxaafadda, websayada, TV-yaasha, reediyoyada inay iga tabiyaan adeerkay oo dhoofay 1940kii iyo lixdii, shantii, lixdii meelahaas. Hase ahaatee isagoo nin gaboobay oo daah la yidhi iminka niman caddaana ayaa ku dilay magaalada waddanka England, gaar ahaan sidaa nologu tilmaamay magaalada London. Ninkaasoo xaggaa laga baadi doonayo qoyska qabiilkayaga, sida dee iminka egeska qabaalikaanu anugu ku dhaqannaaye, qabiilo kuma dhaqanno, waxaanu ku dhaqannaa markaa qoys ahaan. Qoyskaasi waxa weeyaan qoyska la idhaahdo reer Weyd weeye, waa reer Cabsiye Weyd weeye, waxa weeyaan reer Xaaji, waxa weeyaan reer Maxamed Geesood weeye. Ninkan aanu baadi doonayno ee dabadaha inta badan ku maqnaa oo lala leeyahay waxaa lagu dilay London, oo gaaladii ama caddaankii waxay yidhaahdeen waa ninkaasi cidduu yahay aan magtiisii bixinay noo soo caddeeya. Waa nin reer Weyda, waa nin reer Cabsiye Weyda, waa nin reer Xaaji Jaamac, ina Xaaji Jaamac Figidho weeye, Ismaaciil Xaaji Jaamac Fagadhe Xirsi weeyaan, Xaaji Jaamac Xirsi weeye, Xaaji Jaamac Fagadhe ayaa aabbihii la odhan jiray. Ismaaciil naanaystiisa waxaa la idhahaa Ismaaciil Dabshid. Waa nin markuu ordaayo sida goroyada fadalkiisu uu siiga kicin jiray, dadkana ka xoog weynaayo ka dheeraa. Waa nin mar laga masaafuriyey Sacuudiga beri hore oo naanays ahaan ay lacag ugu bixiyeen risiqiisawase, dabeedna xaggaa u tallaabay. Wuxuu ahaa nin qalambaawiya buu ahaa, qalambaawi buu ahaa. Maya, Boland buu mar tegey, wuu ka tegey, dabeedna London buu tegey. London imika in badan buu joogay, London baa lagu dilay baa la yidhi. Dabeedna nimankii caddaanka waxay dhaheen waa bal ninkaa qoyskoodii soo caddeeya. Waa nin reer Weyda oo reer Cabsiye Weyda weeye, waa Ismaaciil Xaaji Jaamac Xirsi weeye, waa waxa weeyaan waa reer Xirsi Gabay nimanka la yidhaahdo, waa Axmed Saleebaan Bidde adeerkiis weeye, waa faamiligaas weeye, waa qoyskaas weeye, waa la garanayaa weeye. Caaqilkiisuna Burcuu joogaa, halkana wuu yimaadaa Hargeysa, Somalilandna wuu joogaa, dabaddana wuu tagaa, gudahana wuu joogaa. Waxaa la yidhahaa Axmed Maxamed baa la yidhahaa, Axmed Maxamed baa la yidhahdaa, oo waa waxa weeyaan waa reer Daahir, waa Faarax Suusla ayaa adeero ah, awowna waxuu ah Daahir Cabdiqudaxi baa adeero u ah. Faarax Faacuul iyo reerkii lahaa weeye, waa ilmo Faacuul reer kale, ilmo Faarax Suusle reer kale weeye. Isku bacib raan baanu nahay reer Weydka ka sokow. Marka sidaasaanu soo caddeeyey. Waxaan doonayaa ninkaas hooyadii waxaa la yidhahaa hooyadii Qarad baa la odhan jiray, Qarad Dhuxul Jaamac baa hooyadii la odhan jiray, oo reer Hagar ah weeyaan. Waa qoys la yaqaano caana, waa reer Xirsigabay, reerku dul ahaan waa ilmo Saleebaan Bidde. Waxaanu ka doonaynaa oonu u baahinaynaa adduunyadu inay noo soo caddayso, weliba reer England inay noo soo caddeeyaan inuu ninkaasi annaga yahay oo naga dhintay oo caddaanku dileen oo magtiisii la doonayo oo aanu rabno oo aanu daba joogno. Caaqilkiina Caaqil Axmedna aanu u sheegnay. Waa sidaas iyo mahadsanid.
Marka aanu maqalnay waxaan soo gaadhsiiyey dee raaskiina dhalay ayaan soo gaadhsiiyey. Sidaasaa Axmed Saleebaan Bidde uu ku soo galay. Aniguna waa abtigay, aniguna abtinimo yaa soo gelisay, dee waa abtigay, waa qoyskaygii. Halkaa dabaddana dee dad baa naga jooga fara badan, marka iyagana waannu la socodsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa loola soconayaa hawshaas. Markaas sidaas bay hawsha ku dhan, sidaa lala socdo.
Maxaad ku baaqaysaan markaa?
Waxaanu ku baaqaynaa arrintaa iyada ah ee dhacday waa war cad inna laga siiyo, oo weliba dee marka isgaadhsiintu ay dunida gaadhsiiso wixii war ka hayaa dee inay noo soo sheegaan oo noo soo caddeeyaan hawshaas, iyadoo lalagu ballanqaaday oo iminkaba hawdka dadka jooga deegaankii hawdka ay yidhaahdeen hawshaa waa la wadaa ee raaska ahaa, haddana Dee buddhigaannu nahay oo buddhigihii wuxuu doonayaa dee wixii siday ahaayeen in loo keeno haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.